Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn, waxaa la leeyahay hogaamiyaha waddanka Israa'il Benjamin Netanyahu waxa uu doonayaa inuu buriyo xabajoojintii Iiraan iyo sidoo kale Israa'il. Muxuuse yahay qorshaha duulaanka Yemen kooxda ka dagaalanta? Trump iyo sidoo kale Netanyahu oo la leeyahay waxay isku khilaafeen qodobada qaar. Warbixin aada u xasaasiyo laga qoray ayaana muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wadamada Gariiga iyo Turkiga dagaal xun ayaa ka dhex qarxay badda Mediterraneanka. Waxaa lagu dhex arkay saddex markab dagaal oo ka yimid waddanka Gariiga. Waxaa la isku heestaa heshiiska dhex maray dalalka Libiya iyo Turkiga ku saabsan badda. Dalalka Yurub oo qayladhaantii ugu xooganeed muujinaya go'aanka Ankara iyo sidoo kale yacni heshiiskan waxuu ka dhigan yahay sharciyan xilliga la galay, qodobada ku xusan sida badda loo qaadanayo Turkiga oo u lahaanayo ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Arrintaasi se suurtagal ma tahay inay ibafur u noqoto damaca Etoobiya ee qaadashada badda Soomaaliya? Warbixin kaloo xasaasiya ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale faahfaahin doonaa madaxweynaha dalka Iiraan wuxuu saxiixay heshiiska rasmiga ah ee xiriirka loogu jarayo haydaha Qaramada Midoobay u qaabilsan hubka nuclearka ee atomikada. Wuxuu ku dhawaaqay in go'aankaasi uu yahay dhaqangal, qalinka ayuu ku duugay madaxweyne Mascuud, madaxweynaha dalka Iiraan. Taliyaha sirdoonka waddanka Turkiga Ibraahim Kaalim dhaqdhaqaaqyo xooggan ayuu ka bilaaba Bariga Dhexe, dalal ayuu tegey. Turkigu markaan wuxuu doonayaa si qaawan inuu u farageliyo xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka la jaarka oo Suuriya qayb ka tahay. Masar waxay heshiis la gashay hogaamiyaha lagu magacaabo Khaliifa Xaftar. Madaxweyne Siisi ayaa la kulmay. Go'aanka ku saabsan wadahadalkaas iyo heshiiska ka dhacay Qaahira ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo walaac xooggan oo laga muujinayo xabsiga cusub ee madaxweyne Trump uu dhisay, kaasoo lagu sheegay in lagu xari doono dadka soo galootiga ah. Xabsigan waxaa ilaalo ka ah masaska, abeesooyinka, yaxaaska iyo dhammaan duurjoogta. Dadkii ugu horrey lagu xiray amarka Trump ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa akhyaaray. Mar kale kula wanaagsan, waa 2da bisha Julaay 2025. Halkani waa Suldaanka TV, waxaan ahay Maxamed Diini. Soo dhawaada akhyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa Israa'il waxay wadaa qorshe lagu jibinayo xabajoojintii Iiraan. Dagaalkii 12-ka maalmood ee go'aankiisa xabajoojinta ay qaateen dalalka Qatar, Maraykan iyo sidoo kale Iiraan oo qaadata go'aanka ku saabsan arrinta, siday muujinayaan ila waraadyo lagu kalsoon yahay iyo warbixinno xasaasiya oo laga qoray, xukuumadda Talaabiib ayaa waxay doonaysaa inay duulaan kale ku qaaddo Iiraan, jibisana xabajoojinta go'aanka laga gaaray. Dabcan uusan jirin wadahadal rasmiya oo u dhexeeya labada wadan iyo kulamo lagu ballamay guud ahaanba. Saasaanta dagaalka cusub ee Iiraan iyo Israa'iil ayaa la aaminsan yahay inuu weji cusub u yeeli doono xaaladda Bariga Dhexe, waxaana mar kale la galay marxalad halis dagaal weyn oo laga filo karo. Waxaa isi soo taraya calaamado muujinaya in duulaan laba wajiile ah la qaadi doono la diyaariyey, mid ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo mid ka dhana kooxda Xuutiga ee Yemen. Dagaalkan ma noqon doonaa iska horimaad toos ah oo u dhexeeya quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka, mise waa qodobo kaloo cusuboo muujinaya qariiradda la bedeli doono Bariga Dhexe? Israa'il ma waxay mar kale isku diyaarisa dagaal oo xabajoojintii lagu dhawaaqay kadib miyay qaabaysay nidaam ku saabsan awooddeeda inay jabkii ka soo gaara dagaalka ay soo kabato? Waxaa muuqata in Iiraan mar kale lagu daray liiska bartilmaameedyada Maraykanka iyo Israa'il. Saddex arrimood ayaa si gaara loo daba taagan yahay sida ku xusa warbixinta. Jibinta xabajoojintii madaxweyne Trump uu go'aankeeda ku dhawaaqay. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay xabajoojin ee kooban, haddana Israa'il waxaa la beegsatay weerar dhanka cirka ah xarumaha raadeerada ee markaasi Taxraan, taasoo Iiraan u aragtay jibinta weerar bareer ah. Wararka sirdoonku waxay sheegayaan in Iiraan ay bilowday diyaarinta miinooyin badda Hormuz lagu rakibayo oo laga sameeyey Calaamado muujinaya in dagaal buuxa loo diyaargaroobay. Maalmaha kooban ee xabajoojintu ay jirtay, waxaa la leeyahay labada dhinacba waxay wadeen diyaargarow in marinka rubac ka mid a dhaqaalaha dunida uu maro ee Hormuz lagu rakibo miinooyin maraakiibta lagu qarxinayo. Taasi waxay muujinaysaa in Iiraan qudheedu ay u tabaabushaysatay warcelinta weerar uga yimaada Talaabiib. Maraykanka ayaa weerar culus ku qaaday xarunta nukleerka ee Fordow Iiraan dhowaan, waxaana ay sheegtay in xaruntii la burburiyey si daran loo qalabeeyey markaan oo gebagabe ay ku dhowdahay dhismaha, muuqaalada laga helay bata satellite-ka. Go'doominta diblomaasiyadda ku wajahan Iiraan say uga jawaabi doontaa waa su-aal la isweydiinayo. Xukuumadda Taxraan waxay si rasmiya uga baxday wada shaqayntii ay la lahayd hay'adda atomikada, taasoo la micnaa in Israa'iil, yacni waa in Iiraan ay meel marisay nidaam wax burburi kara si markaasi aan loola soco karin. Tani waxay siisa Maraykanka iyo xulufadiisa marmarsiyo cusub oo mar kale ay ku duulaan tegi karaan. Mascuud, madaxweynaha dalka Iiraan, wuxuu qalinka ku duugay dhammaan in la jaray oo la baabi'iyey heshiiskii hubka nukleerka ee ku saabsanaa hay'adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan la socodka hubka nukleerka. Mascuud ayaa si rasmiya u saxiixay go'aankan lagu joojiyey wada shaqaynta hay'adda caalamiga ee tamarta atomikada ee markaasi Qaramada Midoobey u diiwaan gashan ee kormeerka hubka nukleerka. Go'aankan wuxuu la macno yahay in Iiraan meesha ka saartay hab kasta oo lagula soco karay barnaamijka nukleerka, wuxuuna fadeexad dusha u saaray madaxweyne Trump iyo taliska Yahuudda iyo guud ahaan reer galbeedka, kuwaas oo hadda Iiraan ku qasbaya in xabajoojintan ay u hoggaansamaan, laakiin sida muuqata iyagu ay ka digtoonaadeen una diyaargaroobeen difaac iyo dagaal labadaba. Waaya, dhinaca kale, dhinaca Yemen markaan eegno, waxaa la leeyahay kooxda Xuutiga ee halkaas ka dagaalama ayay mar kale waxaa loo qaabeeyey dagaal soconaya 10 maalmood oo xiriir. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa yidhi: "Waxaan Israa'il u diyaariyey inay qaado duulaan kale oo aanu ku taageerayn, kaasoo ku saabsan in lagu duulo dalka Yemen." Yemen oo horay uga jirtay xaalad dagaal iyo sidoo kale duqaymo horay uga dhacay, hadda waxay noqotay meel cusub oo lagu ballaari karo dagaalka gobolka. Taasina waxay muujinaysaa fariimaha Trump, saasaanta Talaabiib iyo dhaqanka cusub ee reer galbeedka. Kooxda Xuutiga ayaa la rumaysan yahay inay weeraro ku qaadeen Israa'iil, iyadoo ay si toosa gantaallo ugu tuureen xeebaha Yemen. Inkastoo la qabtay qaar ka mid a gantaaladaasi, Israa'iil waxay si toos ugu goodisay weerar cirka ah, godoomida waa go'doomin badeed in lagu qaado Yemen. Maraykanka, UK, Israa'iil waxay isku diyaarinayaan duulaan ka dhanka waa duulaan dhanka badda iyo hawada ah oo lagu wiiqayo awoodda kooxda Xuutiga, loogana hortegayo inay mar kale dhibaato ka geystaan Badda Cas iyo marinada muhiimka ah ee ganacsiga Baabalmandab. Waxaa horey loo qaaday weeraro culus oo ay markaasi wadeen ciidanka Maraykanka ee lagu dilay boqolaal kooxdan ka tirsan intii u dhexaysay bishii Maars ee sanadkan ilaa bishii May ee lasoo dhaafay. Haatan Israa'il waxay ku soo biirtay dagaalkan. Waxay sheegtay in Yemen bartilmaameedyada ugu waaweyn ay tahay marka la qiimeeyo fariimaha soo baxay. Halista dagaalka maxaa laga filan karaa? Dagaal laba wejile, Iiraan iyo Yemen oo labadaba dagaal lagu bilaabayo, waxay horseedi kartaa dagaalkan inuu ku faafo Ciraaq, Suuriya iyo sidoo kale Lubnaan. Burburka xabajoojinta Qasa, Xamaas waxay u arki kartaa in heshiis kastoo noqon karo marin habaabin, taasoo sii fogeynaysa rajada laga qabay marinka wadahadallada kooxda Xuutiga Falastiin. Badda Cas iyo marinka Hormus, labada marin oo ugu waaweyn, waxay noqon doonaan goobo ay dagaaladu si toosa u saameeyaan, ganacsiga caalamkana uu si weyn u wiiqmi doono marka la qiimeeyo wararka soo baxay. Isbahaysiga waxaa kori doona Xuutiga, Iiraan iyo sidoo kale Xisbullah iyo xulufada Xamaas. Xulufada Iiraan waxay isu diyaarin karaan weeraro isdabajooga oo aan xuduud lahayn, kaasoo lagu qaadaya dhammaan cadowga reer galbeedka. Waxaa muuqata in Bariga Dhexe uu ku soo noqdo dagaal cusub oo aan xadidnayn. Israa'il, Maraykanka iyo xulufadoodu waxay u muuqdaan kuwa markaasi samaynayo, calaamadaynaya Qorsho ballaaran oo lagu wiiqaya Iiraan iyo saaxiibadeeda, balse Iiraan oo horay u muujisay inaysan dib ugu gurma doonin ayaa laga yaabaa inay si adag uga jawaabto marka laga eego saadaasha haddii dagaalkan uu sii socdo, sida ay qabaan wararka iyo warbixinada laga qoray degdega. Waa hagaag, bal markaana aynu eegno xiisadda Gariiga iyo dalka Turkiga ayaa cirka isku shareertaa lale, waxaana soo baxaya in maraakiib lagu arkay badda Mediterraneanka, taasoo lagu sheegay inay yihiin maraakiib dagaal oo ka yimid Gariiga. Saasaanta labadan wadan ayaa waxay isku heestaan heshiis dhex maray dalalka Libiya iyo Turkiga. Heshiiskan oo heshiis badeed una dhexeeya dowladda federaalka ee Libiya Tripoli ka talisa iyo Ankara ayaa noqday mid khilaaf xooggan ka dhex abuuray dalalka gobolka ee kulaala badda Mediterraneanka, gaar ahaan Gariiga iyo qaar ka mid a dalalka Yurub. Heshiiskan oo si rasmiya loo saxiixay dhammaadka sanadkii 2019-kii, haddana saameyntiisa iyo ujeedooyinkiisa dhabta ah waxaa si dhaba uu usoo shaacbaxay ee sanadihii xigay sanadkaas, xilligaas oo Turkigu uu bilaabay inuu si xooggan ugu doodo lahaanshiyaha qayb ka mid badda ee Gariiga uu sheega jiray. Taasina waxay muujinaysaa conflictiga mar kale u dhexeeya dalalka Gariiga iyo Turkiga. Heshiiska uu Turkigu la galay Libiya muxuu ahaa? Marka hore laba qaybood ayuu ka koobnaa: xakamaynta waaxadaynta xuduudaha badda iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca amniga ee militariga. Qaybta koowaad ayaa wuxuu ahaa tii ugu dooda badneed, taasoo Turkigu siinaya xuquuq uu ku sheegto aag badeed oo ballaaran oo ku yaalla ee bariga badda Mediterraneanka, meel u dhow Gariig oo horey u sheegan jiray, gaar ahaan agagaarka jasiiradda lagu magacaabo Crete. Libiya waxay ku heshay taageero waaweyn oo ay ka helaysa Turkiga. Dowladda Tripoli ee Libiya waxay xilligaas ku jirtay xaalad halis oo dagaal sokeeya, waxaana cadaadis xooggan ku hayay xoogaga Khaliifa Haftar ee Imaaraadku taageero iyo Masarba iyo Ruushka dhammaantood oo quudo waaweyn. Turkigu wuxuu si toos ugu gurmaday Tripoli, isagoo siiyey drones dagaal, Bayraktar diyaaradaha loo yaqaano, saraakiil tababara ciidanka Libiya, sirdoon awood leh iyo taageero istaraatiiji. Bedel ahaan, waddanka Libiya wuxuu aqbalay in Turkigu galo heshiiska badeed, taasoo khilaafaadka aragtida Gariiga iyo Yurub ee ku aadan xuduudda badda cirka isku shareerta. Hadda Gariiga iyo Yurub maxay ka cabanayaan? Gariiga iyo Yurub waxay ka cabanayaan habe ay aaminsan yihiin in heshiiskan uu baabi'inayo xuduud badeedka Gariiga uu horay u lahaa uu sheega jiray, carqaladaynta mashruucyada waaweyn oo Yurub ee gaaska ay uga soo diri lahayn Israa'il iyo sidoo kale Qubrisba iyo Gariiga qudhiisa, sii xoojinta awoodda Turkiga muuqata mid doonaysa inay dib u hantaan dhammaan gobolka kulaala badda Mediterraneanka. Waxaa intaasi dheer, Yurub iyo Gariigu waxay aada uga walaacsan yihiin in Turkigu noqon karo caqabad horleh oo ku aadan dadaalada uu ku doonayaan inay ku yareeyaan ku tiirsanaanta gaaska ee Ruushka, sida ku xusan warbixinta. Ma jirtaa khatar dagaal? Jawaabtu waa haa. Khubarada amniga iyo istaraatiijiyaddu waxay si cad u sheegeen in khilaafka u dhexeeya Gariiga iyo Turkiga uu markasta isu bedeli karo gacanka hadal iyo dagaal iska hormaad military, maadaama labada wadan ay horay isugu dhaceen badda. Turkigu wuxuu bilaabay baaritaano shidaal oo uu sheegay in ay ku sugan yihiin aagga heshiiska uu siinayo. Gariigu wuxuu sheegay inuu difaaci doono xuduuddiisa badeed iyo dhulkii uu sheegan jiray ee Libiya hadda ay ku wareejisaan kara. Waxaa la og yahay in labada wadan oo xubin ka ah ururka NATO sii adkaynaysa xaaladda, maadaama dagaal uu ka dhex qarxi karo, saameyna ku yeelan karo guud ahaan xasiloonida ururka NATO. Heshiiska Turkiga iyo Libiya ma ahan heshiis badeed oo caadi ah oo kaliya, balse waa qorshe siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed oo si qoto dheer u saameyn kara mustaqbalka siyaasadeed, dhaqaalaha gobolka badda Mediterraneanka. Turkigu wuxuu adeegsaday xiriirka ama u adeegsaday xiriirka Libiya si uu u jibiyo go'doonka dhaqaale iyo badeed ee Yurub ay ku waday, halka Libiya ay heshay taageero military oo ka badbaadi kara burbur siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba. Sidaasi daraaddeed, heshiiskan wuxuu noqday mid wax ka bedelaya qariiradda istaraatiijiga ee gobolka, taasoo keenta cabsi iyo qayladhaan dalalka Yurub ka soo yeeraysa. Ma cadda natiijooyinkaas siday u dhaqangeli doonaan iyo filashada laga qabo, waana go'aanada ugu waaweyn sida ku xusan.
Warbixinta ay soo saareen. Wararkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca Masar, hogaamiyaha lagu magacaabo Khaliifa Xaftar oo Masar, Imaaraadka iyo Ruushkuba ay si wada jira u taageereen ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Masar Sisi. Kulankaasi ayaa lagu sheegay inuu ahaa kulan Masaaridu ay ku codsatay in hogaamiyaha Libiya ee Khaliifa Xaftar markaasi lagala hadla arrinta isbahaysiga ururka Suudaan ka dagaalama ee lagu magacaabo RSF, oo ururka Khaliifa Xaftarna uu taageero ururkan ka dagaalama Suudaan. Jenaraal Khaliifa si meesha looga saaro khatarta ka imaanaysa kooxda RSF ee la wareegta bishii hore Juun saddex xagalka xadka wadamada Suudaan, Libiya iyo Masar, halka madaxweynaha wadanka Masar sidoo kale uu doonayo inuu ka joojiyo Xaftar taageerada uu siiya RSF. Taas ayaa lagu sheegay suurtagalnimada qodobkan, waana go'aan kale xoogan marka la qiimeeyo wararka degdega iyo xogaha soo baxay. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, Turkiga ayaa muujinaya suurtagalnimada isbeddel ka dhici kara gobolka Bariga Dhexe. Waxaa la arkay taliyaha sirdoonka dalka Turkiga Ibraahim Kaalin oo booqasho ku tegey magaalada lagu magacaabo Erbil ee waqooyiga wadanka Ciraaq, halkaas oo uu kula kulmay madaxda sare markaasi Kurdiga PKK loo yaqaano ee uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Barsani oo ah saraakiil amni. Inta kulamadan ay socdeen waxaa looga hadlay xasiloonida gobolka kadib dagaalka Iiraan iyo Israel, taasoo lagu macneeyey ajandaha ugu weyn iyo khilaafaadka gobolada qaar ama goobaha muhiimka ah, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Ma cadda natiijadu kulankaas, laakiin taliyaha sirdoonka ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe uu waday dhaqdhaqaaq xooggan iyo go'aano ku saabsan arrintaas, wallow aysan caddayn filashada laga qabo iyo go'aamada, sida ay muujinayaan wararka degdega ah iyo xogaha daahsoon ee haatan soo baxay. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qaaday tallaabo la yaab leh. Xabsi weyn oo dhowaan laga dhisay ee wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Florida, ayaa la soo warinayaa in uu sheegay Trump inuu ku dhawaaqay in lagu xiri doono dadka soo galootiga. Xabsigaas ayaa xabsi yacni ay ilaaliyaan duurjoogtu abay ku dhex socdaanba, ay ku dhex lugeynayaan. Yaxaaskaa ku jira, mascagaleydaa ku jirta, abeesada dadka cuntaa ku jirta, jibisaa joogta, masaska waaweyn ee boodee mascadaha iyo masmadoobaha ayaa jooga. Sababta waxaa lagu sheegay yacni cabsigelin iyo sidoo kale dadka dhuumanaya inay isu soo dhiibaan intii lagu xili lahaa xabsiga Florida. Taasi waxay muujinaysaa tallaabada uu qaado madaxweynaha Maraykanka oo dhinac walba looga ciqaabayo qof walba oo soo galootiya, sida ku xusan amarka dhowaan uu soo saaray. Taasina waxay muujinaysaa walaaca laga qabo iyo sidoo kale filashada madaxweyne Trump fulinta fariintaas iyo faa'iidada ugu jirta Maraykanka inuu markaasi la xifaaltamo soo galootiga. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga. Bariga Dhexana kama marna xogaheenna oo ishaan ku hay doonaa biidni Illaahi kariim.